Horn Cable TV.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, wasiir dowlaha Wasaaradda Amniga, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Salaama, guddoomiyaha xagga calaaqaadka ee shirkadda Dahabshiil, guddoomiye ku-xigeenka Jambarka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, madaxda ka socota qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiirta, culamaa udiinka iyo dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, mas-uuliyiinta matalaysa hay'adaha kheyriga ah ee caalamiga ah iyo kuwa localka intaba, bahda waxbarashada, dhammaan qeybaha kala duwan ee halkan kasoo qayb galay munaasabadan. Qof kasta oo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka oo halkan ku fadhiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aan soo gaarno halka aan taagannahay, oo runtii dadaal iyo juhdi iyo shaqo badan ay ku soo baxday. Sida aad la socotaan, xanuunkan COVID-19 ama coronavirus markii uu ka dhacay adduunka uu khalkhal geliyey dhammaan noloshii bini aadanka, waxaana ku galay taxaddi aad u weyn dhammaan dadjooga dunida. Dalkeena Soomaaliya oo hay'adahan caafimaadka ay marka hore aada u liiteen, waxay ku ahayd culays aad iyo aad u weyn. Shirkadda Hormuud Telecom iyo Bangi Salaam Somali Bank, ayaga oo mar walba ka duulaya muhiimadda ay u jiraan oo ah u khidmaynta, u adeega, garab istaaga dadka Soomaaliyeed, waxaan ay ahayd macnaha tallaabada ugu horreysay oo qaadnay kow in dadka loo in la abuuro number gaaban oo wacyigelinta dadka ay ka heli karaan, kaasoo toos ugu xiraya hay'adaha caafimaadka ee dalka. Numberkaas oo shirkadda ay ku bixisay si lacag la'aan ah, oo haddii lacag laga dhigo ma taqaannaa malaayiin doolar ku kici lahaa. Waxaan ka caawinay dowladda in la sameeyo xarun oo ah call center oo ay dadka soo wacaan, taasoo ku xirta dhakhaatiirta, annaga oo internetkii ma taqaannaa xaruntaasi iyo in la sameeyo intaba ma taqaannaa ku bixinay, shirkadda ay ku bixisay si oo lacag la'aan ah, injineeradan ay ka shaqaynayeen. Sidoo kale, si wacyigelinta xanuunka oo runtii ahay xanuun cusub oo dunida ku cusub, dhib badan ku hayay, dadka Soomaaliyeed u wada gaaro, shirkaddu waxay go'aansatay in dhammaan telefoonada shirkadda lagu xiro fariinta wacyigelinta oo aada la socotaan ilaa ay maanta ku jirto, oo ayadana adeegyo badan oo ganacsi oo shirkadda lahayd loo joojiyey si fariintaas ay u gaarto dadka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay inay ahayd fariinta caafimaadka ee wacyigelinta ee coronavirus ka loo sameeyey caalamka midda ugu saameynta badan, sida ugu habboonna u gaartay dadka Soomaaliyeed. Waxaan garab istaagnay isbitaalkii lagu xanaaneynayey dadka xanuunka soo ritay ee loo asteeyey ugu horreeyey, isbitaalka Martini. Haddii ahaan lahayd ma taqaannaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha inaan taakula ma taqaannaa dhaqaale aan la garab taagno. Isbitaalka waxaan ku xoojinay laba ambulansa oo ka mid ah ambalansooyinka ka shaqeynayay isbitaalka Daarusalaam iyo darawalintoodii, oo annaga ay shirkaddan ay bixinaysay kharashkooda iyo mushaarkooda iyo shidaalkooda si joogto ah. Waxaa aan habeen iyo maalin aan dul taagnayn wax walba wax ay nooga baahan tahay gargaar iyo gurmad ah wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ku howlanaa hawsha ayada ah. Sida la socotaan, xanuunku markuu bilaabanayay muddo yar kadib waxaa soo gashay bishii Ramadaanka. Bishii Ramadaan 10,000 oo qof ayaa maalintii waxaan u diraynay $1, maalintii $10,000 ayaan u diraynay. Waxaa barbar socday barnaamij kale oo la yidhaahdo Ramadaan, mashruuca Ramadaanka, oo ayadana aan ku garab istaagnay in bad inta nugul ee bulshadeena ka mid ah qaybahooda kala duwan oo aan hanta halkan kusoo koobi karin. Isla markaasna waxaan ayadana aan qayb ka geysanay, kadib codsi ma taqaannaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda, in ma taqaannaa dib aan u dhisno afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir, oo aan ku dhisnay muddo aad iyo aad u kooban, runtii ahayd ma taqaannaa aad u burburtay, xaalad aad u adag ku jirtay. Afartaas qaybood hadda warshada agteeda ku yaalaan, waad arki kartaan. Waa afar qaybood oo isdul saaran, waxayna qaadaan ilaa iyo 200 oo sariirood ayaa seexan kara. Dib ayaan u dhisnay, qol kastana mukeyfaan gelinay, waan hagaajinay. Waxaan runtii aan qayb ka ahayn gurmadyo kale iyo dadaallo kale oo.
Oo ay qayb ka ahayn ganacsatada iyo rugta ganacsiga oo lagu garab istaagayay dadka xanuunka soo ritay. Markii uu wejiga labaad ama second wave-ka xanuunka u yimid, oo ahayd ayadana mar aad iyo aad u xanuun badan, waxaa dhacday inay oxygen la'aan ay la soo gudboonaato isbitaal Banaadir. Waxaan sameynay gurmadka ugu horreeyay oxygenta ilaa iyo 2500 oo cylinders ama haamood oxygen ah ayaan isbitaalka aan ugu deeqnay ilaa iyo oxygenta ay xaalad ay degto. Sidoo kale waxaan oxygen 400 oo haamood ka soo iibinay dalka Imaaraadka Carabta, oo ayadan aan keennay ayadoo cabaysan oo haamo ku jirto, oo inteeda badan loo gudbiyey markaas uu xanuunka aada ugu xooganaa dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, intii lagu jiray xanuunka coronavirus markuu bilowday, waxaan ambulance cusub ugu deeqnay oo aan ku wareejinay isbitaalka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, si mataqaana ay mataqaana arrintaas ay gurmadka qayb ka noqoto. Oxygenta aan markii uu second wave-ka labaad u bilowday aan soo iibinay, waxaa kaloo ayadana laga fikiray sidii oxygen joogto ah loo heli lahaa. Isla markaasna waxaan ka soo iibinay warshad oxygen ah dalka Turkiga bishii Maarso ee sanadkan. Waxay qaadanaysa warshadda in la sameeyo muddo 8 usbuuca. Waxay ka soo baxday dalka Turkiga 18-kii bishii May. Waxay ahayd inay soo gaarto magaalada Muqdisho 12-kii bishii Juun. Hase ahaatee, laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo maanta waxay ku xayirneed dalka Imaaraadka Carabta, maadaama waayadan ay ka jireen maraakiibta iyo soo gaaritaankooda dalka Soomaaliya culays. Warshadda waxay soo gaartay dalka 5-tii bisha. 2 usbuuc kadib ayay soo baxday. Warshadda hadda waa la xiray, wayna shaqaynaysaa. Warshadda waxay soo saaraysaa maalintii 144 cylinders of oxygen ah, oo halkii ma taqaannaa cylinder ay tahay 50 litir ayay buuxinaysaa. Oxygentaas ay warshadda samayn doonto iyo warshadda shaqadeedu waa waqaf ay dadka Soomaaliyeed ugu deeqeen Hormuud and Salaam Somali Bank. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay ka tari doonto. Oxygenta usbuucii waxay soo saari doontaa in ka badan 1000 haamood. Qiimaha markii loo rogo, usbuucii waxa ay ma taqaannaa ay macnaha ay badbaadin doontaa kharash dhan 50,000, taasoo macnaheedu uu ka dhigan yahay sanadkii waxay badbaadin doontaa kharash dhan $2.6 million. Waxaan marka aan sidoo kale aan ugu deeqnay isbitaalka iyo wasaaradda warshadaasi sidii ay u shaqeyn lahayd, haddii ahaan lahayd ma taqaannaa shaqaale ka shaqeeya, injineero iyo kharashka ku baxaya intaba. Sidoo kale warshadda inta ay soo socotay waxaan dhisnay guriga warshadda la dhigayo oo qol aad iyo aad ma taqaannaa u heer sarreeya aad arki doontaan. Qolkaasi dhismihiisa iyo korontadiisa oo koronto ma taqaannaa system iyo switches mid ay soo loogu talagalay warshadda inay ku shaqeyso aan gelinay, wuxuu ku kacay $115,000 ayuu ayada waa si ku kacay. Dabcan marka maanta hadda waxaan joognaa warshaddii waa shaqeynaysaa, oxygenka way soo saaraysaa. Warshadda waxaa kaloo ay wadataa 260 cylinders oo la socdo oo qayb ka ah warshadda. Waxay kale wadataa motoorkii dabka dhalinayay oo asigana mataqaana u ah back up, ayadana way wadataa. Macnaha waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa in culayskii oxygenta ay jiray arrintaasi ay wax badan ay ka fududeyso. Sidoo kalena insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna gurmadka iyo taakulada aan ka geysanayno ee dhanka caafimaadka intaa kuma eka mana ku ekaan doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in gobollada iyo degmooyinka kalena aan gurmadkaas la gaarsiino. Mar walba markaas waxaan runtii aan u mahadcelinayaa, rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo agaasinka isbitaal Banaadir, oo ah isbitaalka hooyada dhallaanka, oo isbitaalka keliya referralka ah ee freega ah, runtii dadka lagu daweeyo isbitaalkan ah dadka ugu nugul bulshadeena. Runtii juhdi daal badan ayay muujiyeen maamulka isbitaalka. Qeybaha hadda carruurta oo ahayd qaybta ugu liidatay oo aan mar aan guddi u saarnay in aan u sameyn fundraising, isbitaalka ayaa hadda wuxuu ku dhisay iskaa wax u qabso ama isxilqaan, qof isxilqaan ma taqaannaa ku caanbacday halkan fadhido. Marka runtii juhdi daal badan ay muujiyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka, wasiir Fawziya iyo tiimkeeda oo ayagan runtii juhdi iyo dadaal badan ayagana ku bixinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qaybta caafimaadka ee gobolka Banaadir oo ayadana juhdi iyo dadaal runtii badan wado. Aaday marka muhiim u tahay inaan ka shaqeyno sida caafimaadka hay'adaheena caafimaadka ay u shaqeyn lahaayeen.
Si annaga nolosheena iyo nafsadeenna ay wax ugu darto. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kalkaaliyaasha runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay galeen dagaal aad iyo aad u adag, aad iyo aad u xanuun badan, oo markii la yidhaahdo daaweyntii iyo koristaagii dadkii mataqaanaa koroonaha ay sida ay ula falgalayeen, ayaga oo wax ay haystaan iyo qalab iyo haddii ahaan lahayd agab kale uu aad iyo aad u hooseeyey. Runtii waxay sameeyeen dadaal oo nafhurid ah. Dhakhaatiir iyo nurses ayaa ku dhintay ayagoo shaqada ku jiro. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacala ha u naxariisto intii Ilaahay subxana watacaala uu oofsadayna, Allah u naxariisto. Kasoo qaybgalkiina maanta runtii iyo waqtigiina aad ugu mahadsantihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.